Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada waaweyn ee aan idin hayno waxaa ka mid a garsoorihii Soomaaliyeed ee Maraykanku uu u diiday inuu gudaha u galo gudaha Miami si uu u dhexdhexaadiyo koobka adduunka oo maanta sidii halyey oo kale loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Kumanaan shacab ah oo isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee caasimadda, dowladda Soomaaliya oo u kacday iyo sidoo kaleba madax iyo shacab looma kala harin soo dhoweynta Cumar Cabdulqaadir Cartan. Barnaamij wareedkeena ayaan kusoo qaadan doonaa faahfaahinta iyo sidoo kaleba khudbad kooban uu halkaasi uu ka jeediyey. Qodobada kale ee barnaamij wareedkan idinkugu hayno waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli wada baacsiga xubno ka mid ah dadka ku hubaysan magaalada Muqdisho, iyada oo caasimadda hadda laga dhigayo mid ka caagan wax xub ah. Ciidamada mucaaradka oo isku shubay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale barnaamij wareedkeena idinkugu soo koobaya. Saaxiibayaal, qodobadaas iyo hadba wixii kusoo kordha ayaad ku daba doontaan barnaamij wareedkeena. Soo dhawaada, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Magaalada Muqdisho maanta aad ayay u gelgileen kumanaan shacab ah oo isugu soo baxay taageeridda garsooraha weyn ee lagu magacaabo Cumar Cabdulqaadir Cartan, kaas oo dowladdu Maraykanka u diiday inay siiso dalkugalkeeda. Inkastoo dalkugalka la siiyey, haddana Cartan waa laga xanibay gudaha inuu u galo Miami si uu kaga mid noqdo garsoorayaasha markaasi qaybta ka ah kuwa dhexdhexaadinaya koobka adduunka ee hadda ka dhacaya wadamada Maraykanka, Mexico iyo Canada. Inkastoo saacadihii ugu dambeeyey dunida siyaabo kala duwan ay ugu falcelisay, islamarkaana Cumar Cabdulqaadir Cartan uu noqday nin si weyn shaashadaha adduunka, wargeysyada waaweyn, kuwa siyaasadda, kuwa isboortiska, ciyaaryahanada caanka ah, garsoorayaasha iyo cid walba oo kubadda cagta iyo xitaa bannaankeeda ah ay si weyn dabcan u soo dhoweeyeen ama kaga xumaadeen tallaabada looga saaray koobka adduunka, ayaa dhinaca kale waxaa jira in kumanaan shacab ah ay isugu soo baxeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Halkan aad arkaysaan waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa isugu soo baxay shacab dadyow kala duwan, iyada oo dhammaan dadku ay u dabaaldegayaan in ninkan uu yahay haliyey, islamarkaana aanay marnaba suuragal ahayn inuu keliya jabo. Dadka isku soo baxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa xirnaa calamada Soomaaliyeed, iyaga oo ku heesaya heesaha astaanta qaranka iyo kuwo kale oo dhiirin ah. Waxay dabcan ereyada qaar ay ku laqaynayeen ka mid ah: "Aqal tiir la'aantii keligii ma taagnin, haddaynan istaakulin tabar yeela meyno, ka tashada cadaawuhu isku tiirsanaada." Dabcan waa mid ka mid ah heesihii lagu qaaday goobta isugu soo baxeen dadyow kala duwan oo dabcan maanta si weyn u muujiyey inay garab taagan yihiin garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan. Wiilka dhallinyarada ah ayaa sanadkii 2014 kusoo biira bahda garsoorka, waxaana muddo 12 sano kadib ay u suura gashay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha ugu waaweyn ee tartanka World Cup loo qaato, iyada oo dhinac kale ay xusid mudan tahay in dhowaan uu ku guulaystay garsooraha ugu fiican bariga iyo bartamaha Afrika, oo Afrika oo dhan ayaa uu ka noqday garsoorihii ugu wanaagsanaa ee guud ahaan maamula tartamada Afrika. Cumar Cabdulqaadir Cartan oo horey dabcan FIFA ay u sheegtay inuu yahay nin laaluush aan qaadan, mar kastana mustaqbal weyn leh, ayaa dhinaca kale waxa uu muujiyey inuu horey usii socon doono, islamarkaana falka guracan ee dowladda Maraykanka ay soo jeedisay uusan noqon doonin mid uu kaga niyajabo hanka uu ka leeyahay inuu sii wato tartamada waaweyn ee maxalliga ah. Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa siyaabo kala duwan dabcan loo hadalhayay saacadihii tagay baraha bulshada, iyadoo dowladda Maraykanka ay sheegtay in ninkan ay ugu shakaysan tahay fal argagixisnimo ah. Inkastoo taasi ay tahay been abuur, haddana waxaa jira in dowladda Soomaaliya madaxda ugu waaweyn sida ra-iisul wasaaraha, wasiirka dhalinyarada iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ay martiqaad u sameeyeen Cumar Cabdulqaadir Cartan. Dhinaca kale, Soomaalida oo dhan ayaa iska aruurinaya lacago si ay u dhiirigeliyaan wiilkan, islamarkaana ay u siiyaan wixii uu ka heli lahaa koobka adduunka. Inkastoo FIFA ay sheegtay inay bixin doonto 100,000 oo magdhow, haddana waxaa la sheegay in ciyaaraha uu dhexdhexaadin lahaa mid kasta oo ka mida uu qaadan lahaa lacag 100,000 ku dhow. Sidoo kale waddanka Qatar ayaa u ballan qaaday inay sii doonaan baasaboor iyo sidoo kaleba $150,000 oo bilo ah. Dhammaanna waa uu diiday, waxaana uu garowsaday inuu waddankiisa Soomaaliya matalo.
Waddamada ilaa iyo hadda xogta lagu hayo ee Cumar Cabdulqaadir Cartan usoo bandhigay baasaboorka dalkooda waxaa hogaaminaya waddanka Qatar, waddamada Kenya, Itoobiya, Sacuudi Carabiya, Turkiga, kuwaas oo dhammaan u sheegaya inay bixin doonaan lacago bilo ah oo dabcan 100,000 midda ugu hooseysa ay tahay, isla markaana waddamadaas uu matali doono. Laakiin wiilkan Soomaaliga ah oo dadka yaqaana ay ku tiriyaan inuu yahay nin Waddani ah ayaa diiday, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ha xumaato ama ha wanaagsanaato dalkiisu ay tahay, sidaas daraaddeed uusan marnaba meelna kaga bixin dhiigga carruurtiisa iyo waalidiintii dhalay oo Soomaali ah. Markii uu yimid garoonka diyaaradaha ayaa uu sidoo kale khudbad jeediyey, waxaana uu sheegay in Soomaaliya haddii aysan tahay iyo haddii ay xun tahayba dalkeenni ay tahay, sidaas daraaddeedna aanay jirin meel u dhanta. Qof walbana waxa uu ugu baaqay inuu ka shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya, taageero buuxana la isu siiyo, lagana waatoobo waxyaabaha Soomaalinimada dhibaatada u keenaya. Shacabka Muqdisho oo maanta isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee caasimadda ayaa si weyn u taageeray Cumar Cabdulqaadir Cartan, iyadoo guud ahaanba Soomaaliya si weyn looga taageeray, waxaana dhammaan qof walba oo Soomaali sheegtaa, xitaa Jabuuti, uu si weyn u taageeray wiilka Soomaalida ah. Qadiyadda Cartan waa ka gudubta Soomaaliya, waxaana ay gaartay Afrika ilaa iyo adduunka, iyadoo waddamada Canada iyo Mexico ay usoo gudbiyeen dalab deg deg ah oo ah in la sii doono fiisaha dalkugalka dalkaas, islamarkaana uu ka mid noqdo garsooriyaasha koobka adduunka uu maalinta Britola ka furmi doona magaalooyinka waaweyn ee Canada, Maraykanka iyo Mexico. Si wada jir ah ayay saddexda waddan u martigelin doonaan, waxaana Cabdulqaadir waa Cumar Cabdulqaadir Cartan uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Halkaasna waxaa kusoo gabagaboobay rajo ugu yaraan 4tii sane ee tagtay uu ku taamaya wiilkan. Inkastoo weli uu yahay garsooraha ugu fiican ee Afrika, haddana mar kale waxaa la saadaalinayaa in Cumar Cabdulqaadir Cartan uu difaacan doono booskan, isagoo oo Soomaaliya hadda magac weyn usoo jiray. Qof walba oo dunida jooga ayaa saakib magaca Soomaaliya isha ku haya, waxaana tani ay noqotay guul weyn. Waa kan Cumar Cabdulqaadir Cartan uu ka warbixinaya waxa Soomaaliya la gudboon, isla markaana looga baahan yahay inay sii wataan, isagoo dhinaca kale u mahadnaqay dhammaan waddamada dunida, FIFA, CAF, sportiska oo dhan. Soomaalidana waxa uu yidhi: dalkeenna aan u midowno, aana ka shaqeyno siduu horumar uu ku gaari lahaa, baasaboorkeenana uu tayo ku yeelan lahaa.
Wax wanaagsan. Dhammaan dadka meeshan isugu yimid aada ugu mahad celinaa, wasiirada, xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa wixii hore aan u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaad dalkeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dowladdeenna ugu mahad celiyo garab istaagooda, taageeradooda. Banaanka waxay ka sheegeen waxaa ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan oo qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda ay meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaa insha Allah kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono, shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno, Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba.
Waa tahay. Dhinaca kale, dadka caanka ee baraha bulshada sida weyn lagu yaqaano, magaalada Muqdishona ka soo jeeda ama jooga, ayaa dhinacooda waxa ay sheegeen inay taageeri doonaan Cumar Cabdulqaadir Cartan. Waxa ay dabcan hadallo kala duwan ay ka jeediyeen baraha bulshada, gaar ahaan warbaahintii halkaasi tagtay, kuwaas oo dhammaan si weyn u taageeray wiilkan lagu magacaabo Cumar Cabdulqaadir Cartan, oo dabcan ay ku sheegeen inuu yahay nin haliyey ah, isla markaana marnaba aanu ka niyijibin guulaha waaweyn ee dalkan uu ku hogaamiyey sanadihii tegey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii marka koowaad waxaan soo dhowaynaynaa garsooraha caalamiga ah, walaalkeen Cumar Cabdulqaadir Cartan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dalkiisii, waxaanan u soo dhowaynaynaa sharafta iyo karaamada iyo calanka Soomaaliya inuu xambaarsanaa oo u xambaaray inuu fagaarayaasha caalamka iyo caalamkaba tusiyo awoodda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, awoodda isboortiga Soomaaliya uu leeyahay, awoodda garsoorayaasha Soomaaliya ay leeyihiin. Uma soo dhoweynayno sidii nin caadi ah, qof caadi ah oo safar ka yimid, laakiin waxaan u soo dhowaynaynaa nin iyo astaan ka mid ah astaamaha qof dadaalay, guulaystay, isi soo saaray, meel weyn dalkiisa ka gaaray, meel weyn regionka Soomaaliya ay ku nooshahay ka gaaray, meel weyn qaaradda Africa ka gaaray, kadibna loo xushay inuu qayb ka noqdo cayaaraha adduunka oo ah Cayaaraha adduunka ugu ballaaran ee la daawado, 3.5, 3.5 bilyan oo qof ayaa daawataa la yidhahdaa cayaaraha kubadda cagta. Waa cayaaraha ugu badan oo dunida la daawado. Runtii wuxuu u jirsaday Cumar tallaabooyin inuu riyadiisii ahayd inuu garsooro cayaarahaas waaweyn oo magaca Soomaaliya ku matelo, qaaradda Afrika ku matelo. Tallaabooyin buu u jirsaday. Caqabado ayaa soo waajahay aan rajaynayno inaysan mustaqbalka sii socon. Waxaan ka xunnahay oo aada uga xunnahay in Cumar laga hor istaago oo caqabad loo dhigo oo in uu ku socdo hadafkii loo soo xulay. Cayaaraha adduunkuna siyaasad maahan, waa wax adduunka oo dhan looga farxiyo, waa wax dadka adduunka o dhan ay ku xiran yihiin, waa xadath weyn oo dhacdo weyn oo caalami ah ayay yihiin. Marka runtii aad baan uga xunnahay siday uga xumaadeen dad badan oo adduunka jooga, sababtoy tahay Soomaaliya in laga takooro ama Cumar in laga takooro garsoorayaashiisii kale xaquma lahayn, dowladda Soomaaliyana xaquma lahayn in laga hor istaago. In fiisihii waa la siiyey, dowladda Maraykanka way siisay, waa uga mahad celinaynaa safaaradda Nairobi. Waa caqabadii halkaas kama jirin sida garsoorayaasha kale loo sameeyey oo kale, laakiin meeshii uu ka gelayay baa caqabad yar kala kulantay. Taas wuxuu u qaadan doonaa awood, waxaana u qaadan doonaa insha Allahu tacaala dariiq weyn iyo waddo weyn inay u furanmatay Cumar. Adduunkii oo dhan baa garab istaagay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo runtii soo dhoweysay Cumar markuu soo noqday, ka soo noqday Maraykanka, oo si walaaltinimoa dalkooda ugu soo dhoweysay, haddana ka yimid. Waxaan u mahad celinaynaa FIFA oo runtii dadaal xooggan muujisay sida ka muuqatay qoraaladooda ama xiriirka ay soo sameeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed, Africa oo dhan, madaxdii intii ka hadashay iyo caalamkaba. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Canada oo iyaduna casuumaad siisay, inkastoo ay xilli dambe tahay. Waan u mahad celinaynaa in qof kastoo la saftay oo la duubtay xaaladda Cumar, waa ka mahad celinaynaa, ama adduunka haata ama shacabka Soomaaliyeed ha haato. Cumar marka soo dhowow. Dowladda Soomaaliyana runtii Cumar meel weyn buu magaceeda iyo magaca Soomaaliya gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in Cumar iyo ragga la midka ah iyo gabdhaha la midka ah ee sportska ku jira inay garab istaagto, tabantaabto qisadooda najaaxa ee guulays guusha, inay qeyb dowladda Soomaaliya ka noqoto. In wixii hadda ka dambeeyana dowladda Soomaaliya, wasiirka ku hadli doona magaca sportskeenu meel fiican buu gaaree. Cumarna tusaale fiican buu u yahay dhalinyarada sportska ay soo baxaysa inaan meel fiican horay uga sii soconno, dhalinyaraduna inaysan u qaadan iyo dadka Soomaaliyeedna inaysan u qaadan arrinta Cumar ku dhacday waa case, waa hal case oo wakti kooban dhacay. Taasi marka qof walbaaba dadaalkiisa inuu sii labalaabo ayaan ku baraarujinaynaa. Cumar, soo dhowow, waa mahadsan tahay, waxaan rajaynaynaa.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka usoo banaanbaxay walaalkeen Cumar Cartan inay u muujiyaan garab istaag iyo soo dhoweyn. Run ahaantii maanta waxaan meeshaan u joognaa inaan garab istaag aan u sameyno walaalkeen Cumar Cartan. Cumar Cartan waa arbitro international ah oo la shaqeeya ciyaaraha hay-adda ciyaaraha adduunka ee FIFA. Waxaan maanta halkan u joognaa in aan u muujinno inaan la dareennahay, aanna ka xunnahay wixii ku dhacay in uu ka qayb qaato, inuu ka qayb galo ciyaaraha adduunka. Waxaan sidoo kaleeta rabaa inaan dhaho Cumar Cartan waa nin xirfadiisa adduunyadao dhan ay u baahan tahay. Keliya ma aha nin oo ay waddan u socday laga hor istaagay xirfadiisii lagu joojin karo. Ciyaarahana kuma eka, maxaa la yidhaahdaa, ciyaarahan adduunka hadda dhacaya. Waxaan rajaynaynaa inuu maadaama uu yahay the best referee in Africa, inuu noqon doono the best referee in the world. Taasina waxa waaye waa ahmiyadda aan haminayno. Cumar Cartan run ahaantii waa dowladdiisii iyo shacabkiisii iyo dadkiisa garab taagan. Waddan loo diidayna wax macnaa uu soo kordhinaya ma jirto. Waddankiisii wuu joogaa. Hadduu uu waddan lahaan lahayn aad darnaan leed, lakin hadda waddankiisuu joogaa. Waxaa nala jooga maanta wasiirkii difaaca Soomaaliya oo diyaar u ah inuu calanka Soomaaliyeed hubiyo, mas-uuliyadda ugu sarraysay ee dalka ilaalintiisa iyo difaaciisa. Wasiirkeenna la joogo inuu maanta qarannimada Soomaaliya imaado, uu difaaco, maxaa la yidhaahdaa, walaalkan Cumar Cartan. Awoodda ugu sarraysay ay dowladda lahayd hadday tahay inay hirgeliso inuu safarkiisa sii wato, wixii ugu sareeyey oo maanta madaxweynaha Soomaaliya iyo aniga aan ku safarno, asagana wataa inuu ku safro xaq u leeyahay. Wax walboo dhacayna waa qadar Ilaahay. Looma diidin inuu ciyaar qabto, waxaa loo diiday inuu waddan galo.
Waddanna iyo ciyaartana waa is different, mar walba ay mar meel ka dhacaan, laakiin ciyaar kastoo dunida ka dhacaysa in lagu soo casuumo, oo weliba Cumar Cartan wuxuu ka mid yahay garsoorayaasha caalamka la wacdo si private ah in uu horyaalada qaar uu u soo qabto dalka. Marka xirfadiisa adduunyada u baahan, waxaana loo xushay inuu yahay nin cadaalad ah, xaqa sooraaya, ka shaqaynaya inaysan cidno ku dulminin wixii loo dhiibtay inuu kala caddeeyo. Waxaan sidoo kale rabaa bahweynta Soomaaliyeed inaan ugu baaqo in aan soo dhoweyn intaan ka baaxad weyn, maadaama uu airportkuna shaqooyin kale maanta haystay, soo dhoweyn intaan ka baaxad weyn inaan u sameyno bahda sportiska iyo gaar ahaan bulsho weynta Soomaaliyeed ee rabta inay garab istaagto walaalkeen Cumar Cartan, in ay galabta isugu imaadaan Stadio Muqdisho oo aan rabno inaan ku sameyno soo dhoweyn ballaaran iyo khudbooyin aan ku garab istaagayno walaalkeen. Waxaan marka rajeynaya inay shacabka Soomaaliyeed galabta meeshaas imaan doonaan, garab istaagoodana muujin doonaan. Waxaan sidoo kale mar labaad, mar saddexaad ku celinaynaa walaalkeen Cumar Cartan shaqadiisii wuu sii wadan doonaa. Hay-adihii uu la shaqaynayana way apologize gareeyeen wixii ku dhacay inay ka xun yihiin. Waxa ku dhacay ma waxa oo cillad oo farsamadiisa la xiriirta ee waa cillad oo issue waddan waddan ah. Marka waddantu waddan wixii ka dhacay wax hadda oo Cumar Cartan saameyn ku yeelanaysa ma leh. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay ka qaadi doonaan hal adeyg. Sportsku waa the best advertisement, waa waxyaabaha ugu fiican oo magaca iyo sumcadda dalka lagu gado. Marka heerka uu maanta sumcaddeenii iyo magaceennii uu soo gaarsiiyey, wixii nagu dhacay si kale aan uga faa'idi doonaa. Waxyaabo kaleeto ka duwan oo aan rabno wadahadallo hoose noo socdana dib ayaan kasoo bandhigi doonaa. Inta imaadeen waa mahadsan yihiin. Walaalka Cumar Cartanna soo dhawow, dalkaaga dadkaaga la joogtaa, wax walbo guul ahna waad heli doontaa insha Allahu tacaala.
Shalay waxaa noqon lahayd nin Afrikaan oo meel ka qayb galay, laakiin maanta waxaa tahay nin Afrikaan oo Africa oo dhan ay u taagan tahay, adduunka oo dhan u taagan yahay. Ma taqaannaa FIFA adduunka hadday noqon lahayd newska qofka uga hadalhaynta badan, dagaalka ka socday maanta Iiraan iyo Maraykan u dhexeeya, maanta waxaa moodaa inay ka saameyn badan tahay ama ay ka hadalhayn badan tahay arrinta garsoora Cumar Cartan. We are very sorry. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maantay ayaa shala ka qiimo badan tahay, maanta ayaa shala ka saameyn badan tahay. Hore u soco. Dadka fameka ama ma taqaannaa inay caan noqdaan, dadna way la tagtaa oo hawaday kaga baxaan, dadna koray u kacaan. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa inaa maanta meel kasii sarreyso. Nin dhallinyaraha tahay dee World Cup kaleetaa soo socdo oo imaan doono, wadamo badan oo invitation ka helaysaa Cumar Cartan wada ogtihiin, ay ka mid tahay Canada, adduunka meelo badan ay ka mid tahay oo la yiri kusoo dhawow. Ma taqaannaa dowladda Maraykanka ayadaa iskale dooqeeda, ayadaa diidi karta qofka galaya, ayadaa ma taqaannaa ogolaan karta. Visa in laga helo keliya muhiim ma ahan, laakiin waxaan leenahay Cumarow, maanta waxaa ku hor yaallo adduunkii dhan inuu indhaha kugu hayo, inaa weli still aa u yar tahay meesha aad joogtid. Cumarna Donald Trump waxaa u malaynaa inuu isku qaldo labada magac, Ilhaan Cumar. They are not same, they are two different. Ma taqaannaa laba qof ay kala yihiin. Xoogaa ma taqaannaa isriixaasi Ilhaan Cumar ka dhexeeya wuxuu kusoo riixay Cumar Cartan. Waxaan leenahay waa hore uga sii soco, halkaas kasii wada hawshaada. Waa maasantaa, soona dhawow.
Garsooraha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa waxaa la filayaa in dabcan galabta lagu soo dhoweeyo garoomada waaweyn ee ciyaaraha sida Stadium Muqdisho, Stadium Conis, iyadoo oo halkaasi loogu sameyn doono dabaaldegyo waaweyn oo lagu dhiirigelinayo wiilka dhalinyarada ah. Waxaa sidoo kale jira in markii uu soo dhammaaday kulankii lagu soo dhaweynayey ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde loo gudbiyey xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Halkaas ayaa uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha. Dadka sida weyn u falaqeeya arrimahan waxa ay leeyihiin Cumar Cabdulqaadir Cartan haddii uu koobka adduunka ka qaybgeli lahaa, mansabka iyo magaca maanta uu leeyahay ma uusan heli lahayn. Sidaas daraaddeed adduunka oo dhan ayaa hadda bartay, waxaana la filayaa in mar kasta Cumar Cabdulqaadir Cartan uu dib u heli doono hanashada xulashada koobka adduunka sida wadamada lagu qabanayo ee marka Maraykanka uu ka dhammaado, Afrika, Aasiya, Yurub iyo sidoo kaleba meelaha kale ee America qaybta ay ka tahay. Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa la filayaa inuu dib usoo ceshto waayihiisa, iyadoo dhinaca kale FIFA, garsoorka adduunka iyo cid walba oo arrimahan qusaysa ay raaligelin siisay. Sidoo kalena waxaa la leeyahay lacago gaaraya 100,000 oo magdhow ah ayaa la sii doonaa Cumar Cabdulqaadir Cartan. Markii uu ka baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa uu tagay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda. Halkaasna waxa uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana halkaasi dabcan Cumar Cabdulqaadir Cartan lagu yiri dabcan Soomaaliya oo idil ayaa ku garab taagan. Maanta waa ninka ugu weyn ee dunida sida weyn ay u hadal hayso wiilkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan. Dhinaca kale, xubnihii mucaaradka ee hubaysnaa magaalada Muqdisho ayaa.
Ayaa gebi ahaanba isaga kala orday magaalada caasimadda kadib markii dowladdu ay qaaday howlgal guri ka guri ah oo lagu baarayo magaalada Muqdisho, laguna soo saarayo hubka noocyadiisa kala duwan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii dhowaantan xubno uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ay ku dhex dagaalameen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale si weyn loo hadalhayo tallaabooyinka waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku baarto arrinkan. Guryaha sida gaarka ah loo bartilmaameysaday ayaa laga soo saaray hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa dhinaca kale jirta in xataa kor loo sii qaaday baaritaankan, iyadoo maalin kasta, habeen kasta si joogto ah loo baarayo guryaha. Sida aan xogaha ku heliyay, saraakiisha mucaaradka ee Sani Cabdulle, Odowaa Yuusuf Raage iyo xubno kale ayaa magaalada Muqdisho isaga kala orday kadib markii ay gaareen dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas ayaana ciidamo tiro badan ay ku geesadeen. Waxaa la tilmaamaysan yahay in dowladdu ay doonayso magaalada Muqdisho oo hubka caagan, islamarkaana hubka sharci darada oo dhan laga soo saaro ay dhici doonto maalmaha soo aadan, iyadoo taasina ay tahay dhibaatada xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha filada jooga ayaa la filayaa inuu arrintan uu kaga gol leeyahay sidii muddo kordhin hal sana uu ku samaysan lahaa. Habeennimadii xalay ahayd, saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa uu dalacsiin siiyey, gaar ahaan kuwa kubeesha ah, waxaana taasi ay timid kadib markii ay ku guulaysteen howlgalladii ay sida gaarka ugu bartilmaameysadeen dhammaan xubnaha mucaaradka. Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkan, nagu soo biira oo ka mid noqdo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin.